Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, waa barnaamij dood ah oo aanu ku lafaguri doono xaaladda Puntland iyo weliba SSC Khaatumo. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah 17-ka xildhibaan haddii ay kasii mid ahaadaan Puntland, dowladda Khaatumo ma sii jiri doontaa? Dowladdu see u aragtaa iyo waxyaalo badan.
Puntland iyo SSC waxa ka dhaxeeya iyo meeshay ku yaalliinna waynu isla garanaynaa. Haddaynu nidhaahno maamulka Galmudug dadka ka soo jeeda ee gobolka Banaadir xilalka ka haya buu gobolka Banaadir maamulka Galmudug ku dhuminayaa member federaalka, haddii anigu ma garan karayo, dee waxaynu garan karno maaha. Marka waxa aynu ka hadlino, waxa aanu garanayno oo siyaasadda hadday tahayna, dee waa wax la garanayo. Hadday tahay xoogaa dee curfigan iska jira ee siyaasiga ah oo aynu isla garanaynana, haddee isma khayaameyn karna, aynu ogaano.
Dhulbahante Khaatumo jooga lama soo gelinayo xilli baarlamaanka, laakiin kuwa Puntland jooga soo gelaya. Wala anigu taa inay wax ka bedeshay markaa.
Aan kaftame.
Ilaa fiiri, ilaa waxaa la yaabay Maxamed Cilmiyo waxay wadaan wax Maxamed Cilmiyo.
Kaftame, kaftan aan kugu Jira waliba waxaa jira qaraabadayda oo reer Bandarbeela ah oo ilaa iyo saddex generation deganaa. Yarka waa taqaanaa.
Dee beste macnaha kuu sheegayaba waaba easyba, waa easy saacaddaa laga bila
Anagu diidnay, ku soco.
Bes waa arrin fiican wey. Saacaddaa laga bilaabo haddaa reer Buuhoodle tahay ama reer Laascaanood tahay oo aad halkaa joogtid, ma imaanaysid. Laakiin nin reer Garoowe oo Dhulbahanta ah iyo nin reer Gaalkacyood oo Dhulbahanta ah iyo nin reer Boosaaso oo Dhulbahanta ah iyo nin reer Qardhood oo Dhulbahanta ah iyo nin reer Sanaag Dhulbahanta waa soo gelayaba bes.
Markhaati baan ka ahay, markhaati baan ka ahay, waana ku jiray, waan dhegeysanayay.
Sidii bay noqotay iskaba ah. Dhalinyaro badan baa maxaa markaa August waxaa ka harsanay taqriiban 3 bilood. Dhalinyaro badan baa hadalkayga ka cabatoo yidhi: "August maxaana gaarsiinaya? Bahalka hala soo aftaro." War adeerayaalo, bahasha August aan gaarsiino. Wax aan research anigu aanan ku samayn oo taxadul fooq aanan soo baarin, adeer, weligeena kuma hadlin, idinmana hor keeno. Sooma idi garan? Tanna way ii muuqataayoo sanad kadib ama 2 sano kadib baad horta garan doontaan waxaan anigu caawa ka hadlayo. Laakiin dhalinyaradu haddeer caawa ma fahmi doonto. Warar badan baan hayaa. Baasha ilaa waxa weeye deeply baan ula socdaa. Ta Puntland baan ka warhayaa, ta SSC baan ka warhayaa, federaalkaan ka warhayaa. Sooma idi garan? Qadiyado waaweyn baa jira. Marka wax aanu SS interestiga ugu weyn, anigu SSC interestigeedaa beegayaaba. Marka Puntland lagaba yimaado, interestiga SSC baa ku jira in doorashada Puntland ay dhacdo.
Su'aashaad soo deyso.
Ma su-aashii ka jawaabay, si kale uga jawaabay. Marka waa ku soco guriga.
Ha, aniga su'aal baan qabaa.
Duniya adaa kuu soo waday, ku soco.
Ha, anigoo Puntland, Yuusuf Garaad, su'aal baan qabaa. Haddii maamulka Puntland la wada dhistay 1998, si emergencyna dagaal inta loo galay maamul u samaysmay oo ahayd wixii targetka ahaa, xaq ma u leeyahay dadka reer Puntland in la yiraahdo: "War waxaan idin siinay muhlad ama muddo intaa la eg oo aynu ku kala guranay ilaa iyo muddada intaa la eg xildhibaanadayda iyo dhaqaalaha ee kusoo gelaya iyo madaxweyne ku-xigeenku ku tashada oo kasii diyaargarooba"? Miyaanay xaq u lahayn maamulkani marka si faja ah intuu Muqdisho fardhii uga istaago oranaya: "Anigu u dirsan maayo"? Ila waxaan maahayn wufuud, maahayn lasoo dirayey, dad weeyaan xukunka saddex marka loo qabsho qayb ka mid ah haya, mas'uuliyad baa saaran. Annaguna xaq baanu ku leenahay dhulka iyo dadkaba. Miyaanay ahayn in la siiyo muddo la yiraahdo: "War waxaynu ku kala guranaynaa teeramkaa markuu dhammaado, probationkayga 2da sana markuu dhammaado, waqti cayiman inta qof walba intuu meel kasoo boodalay, wallahi dir mayno"? Anigoo og faa'iidada ugu badan in SSC qabta ayna Puntland qabin. Su-aashaas maxaa ka leedahay?